Agaasimihii hore ee hay'adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa fariin uu ciwaan ugu dhigay mudane madaxweyne isku dhacyaaca ka hor dadka la tasho ugu diray madaxweyne Xasan Sheekh. Fahad ayaa qoraalkiisa ku sheegay inay diyaar u yihiin inay meel iska dhigaan kala aragti duwanaanshaha, islamarkaana uu doonayo inuu madaxweynaha la wadaago talo iyo tusaale kasta oo dalka badbaado u noqon kara. Madaxweyne, waa waqtigii la muujin lahaa midnimo iyo wadajir keeni kara qorshe qaran oo looga hortagi karo argagixisada halista ku ah jiritaanka qaranka, ayuu yidhi Fahad Yaasiin. Sidoo kale Fahad wuxuu sheegay in uu hal codsi u gudbinayo madaxweynaha, islamarkaana uu jeclaan lahaa in la soo dhaweeyo oo laga aqbalo, taasi oo ah gogol qaran. Madaxweyne, waxaad ku baaqdaa gogol qaran oo aad ugu yeertaa cid walba oo talo iyo tayo kusoo kordhin karta xaaladda uu dalku marayo maanta. Gogoshaasi ha noqoto mid furan oo shuruud la'aan ah dhinacaaga iyo dhinaca mucaaradka labadaba, ayuu yidhi Fahad Yaasiin. Fahad oo talasiintiisa sii wataa ayaa yidhi: Madaxweyne, waqtigani ma ahan xilligii la is eedeyn lahaa ee waa xaaladii la midoobi lahaa. Waxaan kaa rajaynaynaa inaad noqoto odaygii qaranka oo aad meel iska dhigto wax walba oo dalkii dadka kala qaybinaya. Fahad Yaasiin iyo kooxdii uu ka tirsanaa ee Farmaajo uu hogaaminayay ayaa hore loogu xasuustaa in aysan wax talaa la samayn jirin siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, dhaqanka, bulshada iyo cid kasta oo mudan in talo la weydiiyo. Si kastaba ha ahaatee, maanta waxa uu Xasan Sheekh ugu baaqayaa in uu dadkiisa talo weydiisto. Agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin ayaa marar badan talooyin muhiim ah usoo gudbiyey madaxweyne Xasan Sheekh, balse inta badan ma noqon kuwa miro dhala oo Xasan uu aqbalo ama uu qaato. Si kastaba ha ahaatee, Fahad kama daalo in uu talooyin siiyo isagoo adeegsanaya baraha bulshada.